Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo hadda iska kaashanaya sidii loo xanibi lahaa, xayiraadna loo saari lahaa diyaaradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo raacaya Kenya, iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda markaa sheegtay in aanay hawada soo geli karin diyaaradaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cire saaran yahay ee ka imanaysa Kenya, iyo amar ku taaglaynta ay dowladda fadhiidka hadda ay adeegsanayso dhammaan hawadii markaasi Somaliland iyo Soomaaliyana iyadoo gacanta ku haysa ay markaasi ku amar taaglaynayso. Iyadoo oo dhinaca kalena hadda kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele shalay toole, qodobada ay markaasi isla soo qaadeen qalinkana ku duugeen ay kow ka tahay markaa sidii Somaliland marka weeraro wadajira ay ugu qaadi lahaayeen oo xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo dhan walba ah xayiraad loo saari lahaa. Iyo dhinaca kale mucaaridka dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo dowladdii fadhiidka ahayd oo hadda isku raacay in markaa Somaliland weeraro ka dhan ah lagu qaado oo weliba xayiraado laga saaray xagga hawada iyo xoolaha nool ee ay Somaliland dhoofinayso, iyo markaa waxay dhahay xidhiidhyada caalamiga ay samaysanayso. Hadda cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inaanu markaasi fadhigu oolo oo hadda ay howlgalladaasi ku howlan yihiin. Iyo dhinaca kale aqoonsiga ay siisay dalkaasi Kenya Jamhuuriyadda Somaliland oo la sheegay in ay hadda Kenya u bareedhay in ay Somaliland aqoonsi siiso, taasi oo ku magacowday in Somaliland ay tahay xaqiiqo jirta ama de facto recognition oo aan la dafiri karin. Sidaa darteedna xafiiska ama safaaradda ay Somaliland ka furatay Kenya uu yahay markaasi mid xaqiiqo ku dhisan oo maamul iyo dowlad xaqiiqo jirta ku salaysan oo de facto ah ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland ayay hadda Kenya ku doodaysaa. Iyo dhinaca kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay toole la kulmay rugcadaaga u banbaxay taageerada Jamhuuriyadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Kenya Raila Odinga, oo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aada ugu mahad celiyey sida uu markaasi mar walba ugu heelan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo hadda iyaduna soo baxday Maraykankii oo ku dhawaaqay in ay tuuganimo iyo markaasi musuq maasuq ay ragaadiyey dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Guddida arrimaha dibadda ee golaha sanadka Maraykanka ayaa sheegay sababta ay markaasi mucaawinaadkii ay siinayeen Soomaaliya iyo taageeradii gaar ahaan ciidamada Danab ay ka goosteen inay tahay markaa inaanay ahayn mid imika bilaabantay, laakiinse 2024-kii tuuganimadii iyo xatooyadii ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo bakhaaradii raashinku u yaalay iyo mogtay cuntadu ay markaa musuq maasuq iyo tuuganimo badheera ku sameeyeen oo ay xadeen mas-uuliyiintii markaasi ka mas-uulka ahayd, ay ciidankoogii iyadu taakuladii uu Maraykanku siinayey ay ka xadayeen, in ay sababta ugu weyn ee loo jarayo caawimaadka uu Maraykanku siiyo ee Soomaaliya ay kow ka tahay. Waayo waxa uu Maraykanku ogaaday in mashruuca la dagaalanka argagixisadu uu yahay shaqo markaasi ay isla og yihiin Shabaabka iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo markaasi ay tahay project lacagta lagaga cunayo Maraykanka oo markaa cashuur bixiyayaashiisii lacagta laga soo ururinayo ay carabka u dhiganayaan qowleysato isku kala qaybiyey laba kooxood oo kala ah koox sheeganaysa dowlad iyo koox argagixiso Shabaaba. Taasina hadda filinka uu Maraykanku fahmay buu yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag aan ku bilowno barnaamijkee. Kadib markii guule waaweyn uu Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminayey ay kasoo hooyeen Kenya, oo hadda ay safaaradaha bartankooda xafiis safaaradeed ay ka furteen oo Nairobi bartankeeda, kaasi oo markaa hadda warbaahinta Kenya xitaa ay sheegayaan in Kenya ay u aqoonsatay Somaliland wadan ku salaysan de facto, xaqiiqo jirta oo la dafiri karin. Haddaba guulahaasi kadib waxa ay Markaa inay maryatuur noqdaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, iyagoo weliba haddana kasii cabsi qaba in markaa tallaabada xigtay uu qaadaya madaxweyne Ciro u tahay booqasho ku tegaya Etoobiya, taasi oo halkaasi qalinka lagu duugi doono heshiiskii MOU-ga ee ay markaa sanadkii 2024 waalida ka qaadeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana hadda ay bilaabeen markaa in ay isku yimaadaan oo ay wadatashi iyo markaa abaabul galaan. Waxaana shalay toole Isniintii markaa kulan yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xamse Barre ninka la idhahda iyo markaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana hadda warbaahintu xaqiijisay in waxyaabaha qalinka ay ku duugeen isla garteen, islana fahmeen oo tallaabooyin adag ay isla qaateen in laga qaado gobolka. Gaar ahaan waxaa focuska la saarayay waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya xiriirkooga, in markaa sidii loogu hortegi lahaa MOU-ga, markaa tallaabooyinka wadajirkay qaadi lahaayeen ay hadda tallaabooyinkii ay qaadeen 2024-kii oo kale inay marka abaabulka hadda ay ku guda jiraan. Waxaana sida oo kale hadda qalinka ay ku duugeen oo markaa ay durtabo bilaabeen oo ka mid a tallaabada koowaad ay isla afgarteen in horta diyaaradda soo qaadaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkeeda lagu xanibaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safarkiisii soo dhammaystay oo soo gunaanaday xalay tole ayaa saaka soo ambabixi lahaa. Waxaana hadda la sheegayaa in diyaaraddii soo qaadi lahayd ay gebi ahaan dowladda fadhiidka ay u diiday inay hawada soo gasho. Xagga maamulka hawada ayaa weli hadda madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda uu ka maqan yahay. Marka waxa weeyaan taasina dhib aynu isku geysanay inagu. Wadahadaladii ay Soomaaliya Somaliland la bilaabeen markaa 2012-kii waa kuwii markaa ku heshiiyey in hawada markaasi ay Soomaaliya lagu wareejiyey. Waqtigaasoo dee xukuumaddii Siilaanyo ee ina Xaashi iyo hawada haysteen ayaa la sheegay markaa in waqtigaa moogtahay Maxamuud Xaashiye wasiirka hawada ahaa uu markaasi ka mas-uul ahaa baa lagu eedeeyaa in ay ku wareejiyaan, isagoo isaguna sheegay in heshiisyadii markaa wadahadalkii socday qodobadii laysla afkartay ee ka mid ahayd. Taasi ayaa ah haddaba ta hadda cawaaqib xumadii ka dhalatay. Waqtigaana moogtahay xitaa wadahadalada furitaankooga waxaa bilaabay Xirsi oo markaa isna ahaa gudoomiye wasiirkii madaxtooyada, iyo madaxweyneheenna hadda Cabdiraxmaan Ciro oo baarlamaanka haystay ayaa xitaa baarlamaanka marsiiyey oo markaa dee qalinka ku duugay oo soo hordhigay isagoo gudoomiyey baarlamaanka in wadahadalada Soomaaliya lala bilaabo. Cawaaqib xumadii haddaba tallaabooyinkii waqtigaasi la qaaday ayaa maanta Somaliland madaxweynaheeni Cabdiraxmaan Ciro isagoo maanta madaxweynaha ayuu markaasi hadda ay ku noqotay xanibaad iyo markaasi dhib adag in hawadii laynoogu booteeyo, laynogula cagajugleeyo, iyadoo hadda dowladda fadhiidka ay sheegtay in aanay diyaaraddaasi gebi ahaanba soo geli karin bay yidhahdeen hawada Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi la sheegayaa in xitaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya aan midna soo geli karin ayay amar ku bixiyeen. Waxaana tani ay keeni kartaa hadda oo dee wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in ay tahay xanibaadda iyo tallaabadaasi ay dowladda fadhiidka ay qaaday mid ay ka shalayn doonto oo ay keeni doonto dagaal hor leh oo hawada oo markaasi xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciriye dhex mari doono Soomaaliya, taasi oo markaa maamulkii hawada in ama dib Qaramadii Midoobay lagu celiyo ama Somaliland iskeed inay maamusho ay ka dhalan doonto. Guul baana ka gaari doontaa oo waxba ma aha imka xanibaada yar ay saaka kula kaceen ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jirta in keliya aanay xagga hawada uun ahayn ee sidoo kale abaabul ay soo sameeyeen mucaaridkoogii iyo muxaafidkoogii dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo isla socda ayaa hadda waxay ku hanjabayaan ay leeyihiin cunaqabatayno toosa hala saara Somaliland, xoolaheedana ha la xayira bay yidhaahdeen ay dhoofinayso. Waana amarada xalay toole ama go'aamada isla qaateen mucaaridkooga iyo markaa dee dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya, kaasi oo tallaabooyinka hadda ay qaadayaan kamid tahay iyo xidhiidhada caalamiga in laga soo gabagabeeyo oo Somaliland waxna aanay ka bixin waxna aanay soo gelin. Taasi ayay hadda ku hanjabayaan, laakiinse waxay tani keeni doontaa uun marka caalamka dee in laisla tago maxkamadda caalamiga ah, kadibna dee cid rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagi kartaana ma jirto. Somalilandna markii hore waxay ahayd dee waddan ka madax bannaan Soomaaliya oo marka Talyaani iyo Ingiriisi kala gumaysan jiray bay ahaayeen. Dee waddan Marka la eego sharciga caalamiga ah iyo sharciga Midowga Afrikaba waafaqsan weeyaan. Marka guul ayuunbay tallaabooyinkan u horseedi karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Markasta oo ay isbido dee dowladda fadhiidka inay tallaabo qaado, waxay keeni doontaa guul ay markaa Jamhuuriyadda Somaliland heli doonto. Waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.